Dadka ma oga kilometer 5. Marka Xasan Gareyd inuu nool yahaan u malaynaa. Maxaakiim macnihii waxaa iga jejebiyey Sheekh Shariif iyo tiimkaas waa u doodaatay cajaladaygi qur-aanku duumay dhahaan. Hadda fahmaysaa? Marka heestii marka waxaan soo xasuustay kowda habeene guriga Magool walaasheed Faadumo, hadda inay dhimatay in kale ma ogi, Taleex ku yaal, annagoo fadhina. Marka jiim kaban intuu soo qabsada uu yidhi sigaar nin weyn u cabay jacaylaya jacayl. Cabdirashiid Dable, Soomaali Galbeed aan ku ogahay, saaxiib waa ku salaamaya. Wadnihiiba shabax yidhi, wadni shabax yidhi. Hadda Aadan Madoobe wadnihiiba waxaan socda ma ogola. Shabax yidhi, wadnihiiba shabax yidhi. Hoosaa la isu diraahe, bahal cirbad la yidhaahdo baa la isku buufiyo oo qarsoon, oo xataa laba qof haddaad tihiin, adiga haddii lagu dan leeyahay, adiga dareewalkaaga, dareewalka kaniini inta la siiyo shirka lagu buufiyo bahasha, adigina waa dhiman, dareewalkana macnihii wax ma gaarayo. Ayaa ku yaalla Xamar. Intee laga keenay alaabahaasi? Yaa dhanka Carabaha dheh, deriska koofiya gaabta dheh, waxyaaba badanaan ognahay, dad badanaa sidaasi loo diray. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Aadan Madoobe horta ma arkaysa macnihii sidaasaa loo galay. Hey, geed waxaa jira xataa oo dhankaasi ka yimaaday afarta buurood nalooga taliyo. Geedkaasi odaygaasaa ku takhasusay, raguu sameeyey geedkaasi. Haddii lagugu salaamo salaama saruuroy aa jira. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa Sambalolshe, taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Doraad waxaan idinla wadaagay in uu aadi doono Kenya, islamarkaana uu gogol xaar u yahay safarkiisa qarsoodiga ah Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud wada hadalka la doonayo in la wada hadashiyo, waa haddii ay suurowdo waaye. Waa ninkii warqadda laga soo saaray. Haddaba Sambalolshe Addis Ababa wuu tegey, maantana waa uu ka soo noqday. Annagaa sirtaas idin siinayna. Fariintii waa loo soo dhiibay sirdoonka Itoobiya, way u soo dhiibeen shuruudaha ay wataan, way u soo dhiibeen, iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida macnihii ay u heshiin karaan, shuruudaha Axmed Madoobe uu wato. Axmed Madoobe hadday suuro gasho in Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ay soo fadhiistaan, shuruud buu soo dhiibtay. Kulankii doraad sirdoonka Itoobiya iyo sirdoonka Kenya iyo macnihii ay ku kulmeen, ma arkayse, macnihii Axmed Madoobe Kenya ayuu daba joogay. Markaasaan kula wadaagay oo waxaan ku dhahay Sambalolshe ayuu Xasan dirayaa, Kenya iyo Itoobiya u dirayaa. Haddaba Axmed Madoobe shuruuddii uu usoo dhiibay Itoobiyaanka, Sambalolshe iyagana way usoo dhiibeen. Waxay macnihii shuruud adag buu hordhigay. Shuruuddaasi waxay tahay mar kalean faahfaahin doonaa, laakiin marka uu soo xambaaray fariintaasi galka Jubbaland ku saabsiisan, Sambalolshe waxa uu soo abbaaray ama loo soo diray halka loo yaqaano Hiiraan, gobolka Hiiraan. Hiiraan marka maxaa ka socda? Hiiraan waxaa ka socda in Xawaadle iyo Abgaal si fiican la isugu diro, si Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadaalka uu wado wadar ogolka ah meesha looga saaro. Waxaa la yaab leh in maantay Xasan Sheekh Maxamuud mar kale qorshe dagaal uu keenay, uu leeyahay Al-Shabaab baa lala dagaalamaya, oo Xawaadle iyo Raxweyn iyo Daarood la rabo dagaalkaasi in ay iyagu hormood ka noqdaan, weliba saraakiil Raxweyna in safka hore la geliyo, inta sarkaalnimada loo dhiibo oo bug ah, laakiin ujeedku yahay in lagu laayo, dabka lagu shubo. Xasanna dantiisa uu gaaro doorasho qof iyo cod ah. Macnihii ma dhici karto, dalkii dagaal buu ku jiraa, mucaaradow meel fadhiista. Balse laakiin Xawaadlihii odayaashoodu inay oggolaadeen in carruurtooda dabka lagu shubo, taasna waa la yaab kale. Ayaan dhoweydna mar waxaan kula wadaagnay in Xawaadle markii wiilasha lagu jarjaray halka loo yaqaano Ceelbaraf, iyagoo fasax macnihii u socday, odayaasha $130,000 la horumariyey marka laga reebo, In 10,000 10,000 iyo 20,000 20,000 la kala siiyey, saasaan kula wadaagay si arrintan kor looga baxa. Marka Soomaaliya dhibaatada jirtaa waxay tahay, haddii maanta aniga la idilo xataa odayaashaydi way igadanayaan. That's a problem, that's a problem. Diinta waxay nagu dhahday qofka haddii qof gardarro uu ku dilo in macnihii la qisaaso, ama haddii tolkiisa diye ay qaataan. Hadday hadda maantay haddii lagu dilo, hooyadaa iyo aabbaha diyada maba qaataanba, cafisna macnihi iyaga lama weydiiyaba. Marka hore waxaa taagan odayaal oo ilmaha agoonta ahna neefkii ka biraysanaya. Diintana waxay noo sheegtay haddii ilmahan aabbahooda u dhinto in reerkaasi dabka xataa loo shido, neefkii u joogay inaan laga cunin, wax in loo geeyo. Annaga cagsi aan samaynaa. Saddex shay Soomaalidu waa inaan iska isbeddel ku samaynaa. Kow, qofka hadduu safar yahay, musaafir yahay, waa la caawiyaa. Safar maskiin walow kaana suldaan, dal iyo dibad meeshaa doontidba Soomaalidu musaafirkay furtaan. Xataa kuwa tahriibaya waxaa lahaa macnihii inta la cabsi geliyo, dharka badan ma qaadi kartaan, iska reeba, waa laga daadsadaa. Waa qodob. Soomaalida arooska waa la saacidaa caruuska, laakiin arooskaaba lacag laga qaadaaba, adaa arooseena sii. Qodobka saddexaadna waxaa weeye tacsida. Tacsida haddii reerkan macnihi laga dhintay, yani hal neefaa u jooga ama laba neef, neefaf kale in loogu daro, iyagana macnihii 3 maalmood dabka loo shido waay, oo macnihii madaxa loo salaxo agoonta iyo qoyska. Laakiin intaan macnihii shaatiga bannaysano oo ma arkaysa macnihii caloosha bannaysano ayaa neefkii reerka loo qalay ayaan daliiqaynaa dhaylada iyo ma arkaysa macnihii baruurta, fash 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 fash, reerkii oo caydh ah ayaa laga tegaya, neefkiina laga qashay, berrina waa lasoo caynaya, diifkay cunayaan, wey ma aragtaa iblaaye carruurteeda diifka. Hadda ma fahmaysaa? Dabeecadahaas inaan bedelno waa. Marka waxaa la yaab leh marka in odayaashii Xawaadle ma arkaysa macnihii ay la qaateen Xasan Sheekh Maxamuud in macnihii sida uu ku dhawaaqay dagaal inay geliyaan wiilashooda dabka lagu shubo. Bal Digil iyo Mirifle, inkastoo aqoon-yahan Isaaq Horow uu la hadlay, ma oggolaan doonaan ma arkaysa macnihii hadalka Xasan Sheekh Maxamuud in dabka lagu shubo Raxweyn? Inay oggolaan doonaan waan u malaynaya, mar haddii Baydhabo iyo laga haysto, ma arkaysa Xudur, Baraawna laga haysto, Laba Daraale ayaan dhoweydna macnihii ninkii wicillo ku tilmaamay Raxweyn, wiciladii Etoobiyaankaa tihiin yiri, yaa in ma arkaysa macnihii intuu u yeeray istiikaro u sameeyey, kaalaya ma arkaysa meeshaan ku xafladeeya dhallinyarada Digil Mirifle, macnihii inuu yidhaahdo oo meesha macnihii uu u dhex taagnaado ay daawadaan, hadday oggolaadeen maxaa ku jaban? Ma arkaysa haddana Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhahdo dagaalama danta garanka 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 iyagoo dhahaaya oo ku dhammaanayana waad arki doontaa. Macallin xildhibaan ayaa lagu dilay. Haa, magaalada Baydhabo dil baa ka dhacay caawa. Ani ninka inuu xildhibaan yahay iyo in kale caddayn baan ku maqanahay, warkaasi waan hayaa, laakiin magaalada Baydhabo dil baa ka dhacay. Baydhaba xaaladeedu way xun tahay baryahan, dilal baa ka dhacay. Ayaan dhoweyd nin ma arkaysa laysaan ah ayaa lagu dilay Torrey, haddana wiilkiisii ayaa ma arkaysa macnihii tacsi u yimaaday, isagana macnihii beerka xabadda loo geliyey. Ayaan dhexdaasa ciidamada daraawiishta ah meel iska darka ay dhahaan waxay ku dileen wiilo dhallinyaro ah. Kuwii dilayna ma arkaysa mid wuu baxsaday baa la yidhi. Waaya gabdho waxaa jira lagu kufsaday nin iyo naag isku dhegay oo macnihii dad waaweyn ah oo 48 saacadood kadibna masaajidka Carabta ma arkaysa culimmada say cisho usoo tukatay, ma arkaysa macnihii ay runta sheega markii ay caddeeyeen lagu tufay, sidaas Ilaahay ku kala saaray. Macnihii ma arkaysa macnihii warbaahintana aad looga xadiday. Musiibooyinkaas iyo musiibooyin ka badan baa jira. Doctor Aweys carruurtiisii ayaa lagu googooyey oo sheekh ah, wiil iyo gabar uu dhalay inta la kufsaday oo macnihii 10 jiro iyo waxaasi ah la kufsaday ayaa la jarjaray, macnihii cadaaladna lama marsiinin. Marka waxyaabahaasoo dhan magaalada Baydhabo horta macnihii iyadana way qabtaa, waxbaa ka soo macnihii higle magaalada Baydhabo. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa waan isla fahmnay. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxaa laga eegi doonaa Buulo Burte. Maxay Buulo Burte ka qabanayaan? Qodobkaasi waa kan ugu dambeeya aan raba inaan kusoo afjaro iyo qodob kale. Buulo Burte waxay ka qabanayaan Xawaadle ayaa la leeyahay, ma arkaysa macnihii Jawharaan idin geynaynaa inaad ka talisaan ee dagaalka aan rabnana idinkaa geesiyaal ee gala. Ma gasheen? Haa, caasimaddana waxaan idin keenaynaa Buulo Burte, caasimadda Hirshabeelle.
Hiiraan State aad meelahan kula ordaysaan iska dhaafa. Waa kan ninkii Doraad khaa'inul waddan lagu tilmaamay, Cabdullaahi Geney, oo madaxweynaha Hiiraan State aan ha yidhi Xawaadle. Waa kan ma arkaysa haddana waa ku cafinay ay dhaheen. Marka iyagaa wax cafiya, iyagaa macnihii qofka dembi dusha ka saara, judicial system ma jiro. Marka macnihi sidaan raba haddaa yeeshid waa fiican tahay, sida aan raba haddaa diidid waxa weeye ma arkaysa finita la musica. Marka macnihii Xawaadle hadda waxaa lagu shaqogelinaya haddana caasimadda Jowhar waxaanu keenaynaa, caasimadda Hirshabeelle waxaanu keenaynaa Buulo Burde ayaan idin keenaynaa. Meesha la yidhahdo Jowharna, macnihii inta caasimadda aan la keenin Buulo Burde, Jowharna Xawaadlow adinkaan gacanta idin gelinaynaa, adinkaa ka talinaya, Abgaal waa laga saaraya, saasaa lagu howlgelinaya. Marka Xawaadluhu iyagu dhaadhaama miya? Abgaal ordaha la dagaala. Abgaalka iyaguna naagahooda baangaday soo qaateen, waxay leeyihiin Xawaadle waa birbiraynaynaa, waa qalqalaynaa. Dadkan yaa wax u sheega? Dadkan maxaa ka qaldan? Waa ku tusaya Abgaalka iyaguna ma arkaysa macnihii dumarkooda oo idaacadda taagan oo leh ma arkaysa macnihii waa birbiraynaynaa. Saraakiil fara badan ayaa ku jirta magaalada Baydhabo oo ma arkaysa Lafta Gareen aan ka amar qaadan. Lafta Gareenka nafsadiisii in la dilaaba laga baqaaya daraadaan ku dhahay, welina waa ku adkaysanaya. Hadda caawa waxaa lagu dilay soo lama dhihin macnihii xildhibaana lagu dilay ama qof xildhibaan ha la dilo ama qof kale ha la dilo. Bal aanu eegno Abgaalka iyaguna, bal fiiri fidnadan.
Ay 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 ay. Gobonimo.
Bal aanu eegno.
Ay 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 ay. Gobonimo ku dhimo. Gobonimo ku dhimo hooyo haye. Maxaad leedahay? Haye. Insha Allah gobonimo ku dhimo. Gobonimo ku dhimo. Gobonimo ku dhinta. Haa, rag iyo dumar intaan leenahay yaan la kala helin. Yaan la kala helin. Yaan la kala helin. Haa, ninka xoog gey karo. Ninka maal gey karo. Maasha Allah. Waa kaas. Ey, dhalashada. Waa cibaado, haa, cibaado. Cid kala tahay kula mid tahay. Cidki, cidki, cidki. Haa, cidkay ka mid tahay.
Dumarkan baangadaha hadda soo qaatay, dagaalka marka la galana ma baangadaa lagu dagaalamaa maanta? Xabad baa lagu dagaalamaa. Waxa dagaalamaya waa wiilal. Waxay doonayaan inay isku gooyaan wiilal dhashay oo walaala ah. Fidnada ay kicinayaan waxay leeyihiin Xawaadle la dagaalankiisu waxay la mid tahay adoo xaj ka tegey, waa cibaado. Goormee qabiil qabiil kale ku duulaa cibaado ay noqotay? Jalbaabadooday wataan, sunnadiyaa ka muuqata, baangaday wataan iyaguna. Odayaashii Xawaadlana waxay leeyihiin waa aqbaltum Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, diyaar waxaana tiraadid Xawaadle waa weerarayna, Abgaal waa weeraraynaa. Dumarkan xabadda hadday bilaabato finito, laakiin waxa dhammaanaya rag waay. Marka maxay fidnada u kicinayaan dumarka? Looma baahna, waa wax laga baaqsan karuu yidhi Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markuu hadlaayay. Waxaan rabaa diyaaradihii iyagana balaayaa ka taagan. Diyaaradihii Soomaaliya ka shaqaynaya dal iyo dibad shaqa joojin bay sameeyeen, waad ogtihiin. Waxay dhaheen baadaana la dul saaray, waana la baaday, ma xamili karno lacagta baaddaa dushana laga saaray. Iyagana xaalkoodu familkii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay macnihii ka dhigeen dalkii.
Kudir aan tagnaa la dilay ma garat.
Waxaan rabaa inaan macnihii kuu geeyo qaylada macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeraysa maamulkiisii, dadkii shalay taageerayay Hawiyaba ha ugu badnaadaane.
Ganacsatada awoodda iyo lacagta noo sheeganaysana Ilaahaan ku dacweynay.
Carwadii hore ee Taleex dadka degan ayaa halkan isugu soo baxay. Waxay sheegeen inay boob xoogan ay ku hayso dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay barkicinayso. Waa kuwa iyagoo isaga soo baxay banaanka, carruur iyo waayeel iyo cirooraba. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya boob ay ku wado, islamarkaana ay xoogayso dhulkooda, iyagoona aanan danaynaynin dhammaan dadkii halkan isugu soo baxay. Waa anigoo Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim, sala Allahu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsaynaa inayna dayso. Agoonaan leenahay, curyaanaan leenahay, culumaan leenahay, 30 iyo heesanaan ku noolnahay meeshaan, meelaan aadna ma naqaano. Dowladda waa dowladayni, hana dayso. Ganacsatada awoodda iyo lacagta noo sheeganaysana Ilaahaan ku dacweynay, Ilaahayna abuurtaan ku dacweynay. Ilaahayna hanaga qabto ganacsatada Soomaaliyeed oo meel walba joogto. Lacagta ay haystaan Ilaahay nooma weyne. Annaka filooyin ay ku raaxaysanayaan, annakana jiingadihii aan deganaynay naga barakicinayaan. Ganacsatada iimaanka Allah u sugo. Ganacsatoyna daaya oo Ilaahay nooga cabsada. Maalintii yoomal aakhiro wejiga Ilaahay la taagan yahay, Ilaahay ku dacweeyey, Ilaahay ay ku dacweeyey, Ilaahayna kii qabanaayo insha Allah. Dabkii Maraykan guba, xoolihiina ha gubaan oo Ilaahay nooga cabsada. Masaakiinaan nahay.
Laakiin waa la dulmiya ayaan nahay.
Ganacsatada.